Saddexda dhagax oo kale ayaa la kala saari doonaa. Bismillaah, bismillaah. Waayahay, mabruuk.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda maanta waxay si wadajira u soo bandhigeen mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo ilaa iyo 8 waddo oo interlog ah. Munaasabad lagu qabtay degmada Warta Nabadda ayaa lagu soo bandhigay daafurka mashruucaasi oo waxaa la dhagax dhigay dhismooyinka waddooyinkan cusub ee interlogga ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Warta Nabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana goobjoog u ahaa munaasabadda dhagax dhigga waddooyinka cusub ee ka baxaya xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda. Waddooyinkan cusub ee habka interlogga loo dhisayo waxay isku xiri doonaan waddooyin waaweyn oo muhiim ah sida Warshadaha iyo Soddonka. Mid ka mid a odayaasha xaafadda oo ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay munaasabaddan ayaa ka hadlay ahmiyadda bulshada Warta Nabadda ay u leedahay hirgelinta waddooyinka cusub.
Anugu waxaan ahay Cali Cabdi Axmed Cali Geesdheer oo ka mid ah odayaasha xaafadda. Barnaamijkan waxaan kasoo shaqeynaynay waqti dheer, waqtigaas oo aan maanta munbay noo hirgashay. Ilaahay amuurtiisuna maalin bay dhammaataa markii la bilaabo. Waqti dheer ayaan ku talagalnay inaan arrintaan ay noo hirgasho. Maanta ayaan waxaan joognaa dhagax dhigii iyo gobolkii iyo ay nagala soo howlgaleen dowladdii. Waxaanad ogaataa dowlad la-aan iyo maamul la-aan inaan waxba la qabsan karin, dadkuna anigu ay wax qabtaan. Anigu waxaan ahay waqti dheer ayaan Xamar joogay, oday waxaan ahay dhowr iyo 60 jir ah. Waxaan wax ka soo dhisay barnaamij 30 iskuul, barnaamij las yidhaahdo iskaa wax u qabso, oo maantay ay ardada Soomaaliyeed ama wax tacliinta ama kuwii wax bartay ay wax ku barteen. Iskuulaadkaas ayaan wax ka dhis, waxaana qof walbaaba ku dhisaa isxilqaan ay samaysay dowladdu. Waxaan degmadeenna ugu mahad celinayaa iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenada barnaamijkeenna ay noo abaabuleen oo ah isxilqaanka inaan annagu lacagteenna, dhaqaalaheenna iyo xooggeenna wax ku qabsan karno.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Sire Maxamuud Warsame Xaabsey dhankeeda waxay ka hadashay mashruucan ballaaran ee degmadeeda laga hirgelinayo oo lagu dhisayo ilaa iyo 8 waddo.
Waddadan intii taqaana dad waxay u yaqaanaan waddada Laba Dhagax ka soo baxdo, dad waxay u yaqaanaan Xamar Jadiid, dad waxay u yaqaanaan Sarguduuda. Intaba magacyo badan ayay leedahay, laakiin magaceeda u dambeeya maalinta xarigga jari doona annagoo dadka deegaanka ee dhisay kala tashan doona ayaan u magac bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, waddadan baahiyo badan oo jira awgeed iyo codsiyo badan oo bulshada ka yimaaday, annagoo fiirinayna wadciga magaalada iyo biyomareenadeeda iyo biyodega iyo sida ay tahay, qorshaha koowaad wuxuu ahaa inaan bal isla fiirino inaan laami ka dhigna halkan. Fursadaha jira awgood iyo baahida taagan, waxaa inoo suurta gashay inaan halkan ka dhigno wado weyn oo interlog ah oo caalami ah, oo aan rajeynayna insha Allah in aysan waxba laamigii iyo aysan uga baahnaan doonin hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan ka tusaale qaadan doonaa waaxaha kale iyo qeybta kale ee waaxdan Barwaaqo ee hadda sida wanaagsan interloga ugu socdo oo waddooyinkan oo kale aan ka hirgelinay. Waxayna go-aankaas ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada waaxdan ku dhaqan ee hadda howshan gacanta ku haya, ayagoo nagula soo noqdayna taladooda iyo go-aamadooda, una deennay howlaha guud ee maamulka gobolka iyo injineeradii shaqadan sida quruxda badan usoo design gareeyay, kulana xisaabtami doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii ay shaqadan dhammaato, hadduu Ilaahay idmo oo waqtigu uu inoo saamaxo, sida ugu dhaqsiyaha badan in cid allaala ciddii biyo marin lahayd ama koronto marin lahayd ama adeeg kale dadweyne marin lahayd inay hadda mariyaan shaqadaasna, inta aysan bilowgeeda sida xooga isku bilaaban inay hadda ka feejignaadaan ay mariyaan. Haddii mar la dhigo shaqadaas ay bilaabato, kama yeeleyno in dadkaas masaakiinta iyo xoolahooda iyo dib loo burburiyo, kama yeeleyno. Waa kula xisaabtamaysaan ayagoo midooda la gaarin.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim Maxamed oo dhagax dhigay mashruucan dhismaha waddooyinka cusub ee interlogga ee degmada Warta Nabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan uu leeyahay bulshada ku nool degmada iyo maamulkaba.
Aniga maanta farxad gooni ay tahay, xaafaddana waa xaafadeydii.
Aan ku lugeyn jiray, mooto feesba ku wadan jiray, guri guri oo qaan, laakiin hadda waaba kala garan waayey. Daaro waaweyn isbedelay. Waagi war xaafadda waxay iska ahaan jirtay villooyin ay ahaan jirtay. Waanu ku faarsana saaka inaan hortina soo istaago anoo gacan siinaya iskaashiga maamulka degmada iyo dadka deegaanka, oo runtii ah wax Wardhiigley ay hormuud u tahay degmooyin kale gobolka Banaadir. Reer Wardhiigley runtii wax weyn ay qabsadeen ayagoo isu tashana ayaga maamulkoodii. Maamul walbo degmadana saasaa laga rabaa. Xamar dhismaha ka socdana waa iskaashi maamul iyo dadka shacabka baahiya markay arkeen dadkii u istaagay inay garab istaagaan maamulkoodii. Taasna caasimaddu waxay abuuraysaa inay horumar samayso, qurux badnaato. Waddada weyn oo runtii 1 kilomitir u dhow oo jid laba jidoo halbowla isku xirayso, saaka in dhagax dhig aan u istaagno farxad weyna noo wada tahay. Ka maamul ahaana qaybteena howlaha guud iyo gobolka Banaadir anoo wakiilka ahna waxaa idin balqaadaynaa inaan waddada contributionkeena laga rabay, hadday aqoon tahay, hadday injineeran tahay, haddii shirkaddu nooga baahato qalab wixii aysan awoodin ay nooga baahato, intaba diyaaralana.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.